Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya waa Lughaya iyo dadka reer Lughaya ee shalay sacabada u tumayey Cabdiraxmaan Ciro ee maantana calaacal halkaa la soo fadhiistay, laakiin dabagalka aynu samaynay dib baynu ka hadla, qaybta dambe ayaynu kaga hadli doonaa. Haddaba odayaasha degmada Lughaya iyo ganacsatada degmada Lughaya hadalladoodii maxaa ka mid ahaa ayagoo cabanaya?
Wixii naga hadlinayana halkanaan kaga warramaynaa. Xaalad baana haysata waddanka aana ka jirin oo lanagu haysto caburi lanagu haysto. Dhowr sanoay nagu taagan tahay, dhowr sano iyayna haysataa. Siikoobaa lanagu garaacay, kamaanaan hadan. Waxaa lanagu garaacay dhashiike, kamaanaan hadan. Mayd maxaa lasii sidaa layidhi? Tii u dambaysay xalay bay ahayd. 2 saacadood bay rasaasi socotay, dhaawacu uu badan yahay.
Waayahay, haddaba odayaasha waxay ka hadleen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaanka inay isqabsadeen, sidaa darteed ciidanka qaranka Somaliland looma tababarin inay shacabkooda horta ku soo jeestaan. Ciidanka qaranka waxaa loo tababaray in ay cadowga ay la dagaalamaan. Odayaashan hadaladooda waxaa ka mid ahaa dhishiike iyo seekaa-uu baana lagu garaacay annaga. Xalayna 2 saacadood ayay rasaas socoto, midiyaa laisla dhacay, rasaasna way sheegeen. Halkan waxaan ka caddaynayaa markaynu samaynay dabagal ee ciidamada jooga xeebta galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland saraakiishooda aynu contact la samaynay ee weliba aynu la xiriirnay, annagoo weliba aqoon u leh in odayaasha waxa ay sheegayaan ama siday wax u jiraan inaysa ahayn, weliba anigoo ixtiraamaya odayaasha garka cascasle halkaa soo istaagay. Halkan waxaan ka caddaynayaa ciidanka qaranka cid alla ciday iska doontaan ma jirto. Ciidanka qaranka wuxuu leeyahay xero military, laakiinse xeradooda ciddii ugu tagta waxay xaq u leeyihiin inay tallaabooyin ay ka qaadaan. Odayaasha hadaladooda waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen waa beel soocan. Ciidanka halkaas jooga Somaliland desro idil ayay ka siman yihiin. Dee balo fiirsada hadalkayga, Somaliland desro idil oo ka socda gobolada Somaliland ayay ka mid yihiin, laakiinna beel gaara ma aha. Odayaashana waxaan leeyahay, inamadiina ee is aruuriyey ee tiradood 200 gaaraya ee hubka fudud wata, in inamadiina aad ceshataan eed meel aad ku xerataan ayaa idinku nin wanaagsan. In aad inamadiinna ee ma garanaysa aad waansataan ee waanisaan ayay dantiina ku jirtaa. Laakiinse halkan waxaan ka caddaynayaa siday odayaasha wax u sheegeen inaysa ahayn. Dad bay rabaan inay kiciyaan odayaasha laftirkoodba. Dad bay waxay rabaan inay kiciyaan sida Lughaya iyo eeriyadeeda iska hor imaad ciidanka qaranka Somaliland iyo shacabka halkaa degan inay iska hor keenaan. Laakiinse waxa weye waxaynu leenahay odayaashiina waxaad samaysaan, inamadiina waa inaad xerxerataan ee is aruursanaya ee laa iminka ciidanka saldhigyada ku leh eena galbeedka Somaliland ayaynu dullaan ku qaadaynaa. Taasna cid laga yeelayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Xukuumaddan anigu nila hadlayo waan dhaliilsanahay, laakiin si gaara baan u dhaliilsanahay, laakiin nabadda iyo wadajirka waa mid inaga go'an. Shalay idinkaa doortay Cabdiraxmaan, shalay idinkaa u ololeynaya Cabdiraxmaan Ciro, idinkaa lahaa ee isbeddel baynu rabnaa. Maantana in aad inamadiina aad tidhaahdaan doonta xerada ciidamada ay ku jiraan qalalaasa ku sameeya, dabadeedna idinka halkan aad calaacal la soo fadhiisataan, annagu niga yeeli mayna haddaad tihiin reer Lughayo. Runtana way nii sheegaynaa annagu. War imisaynu nii lahayn annagu, war heedha ninkan ma taqaanaanay ka jooga ee aad ka cararayseen Muuse iyo Saajin, hadde ka xaaxaabiya. Nabadda waa inaad ilaalisaan, canshuurta waa inaad bixisaan, waa in aad aadaab aad ku fadhidaan aqaladiinna, aad ku cabtaan shaaha. Xukuumadda waxay nagaga fadhidaa Canshuurta bixiya, nabadda ilaaliya. Anna sidaas si la eg baan niin leeyahay. Somaliland ciidamadeeda waa isku dhaf, waa reer Somaliland oo idil. In aad sheekada qabiil u beddeshaan annagu niga yeeli mayno. Qorshaha aad wadataanna waynu ognahay. Maalintii loo baahdana dibiddaynu soo dhigaynaa. Odayaasha marka waxaan leeyahay inaad iska hor keentaan ciidanka qaranka ee aan loo tababarin inay la dagaalamaan shacabkooda, ee aan loo tababarin inay lugaha qabtaan shacabkooda, ee loo tababaray inay ciidanka qaranka difaacaan qarankan iyo cadowga ku soo duula, inaad tidhaahdaan ciidankii baana laayay oo dadkeenii laynaya, dhashiike la dhacaya, ee baroon la dhacaya oo la dhacaya CKU. No, taas waynu diiday. Waxaynu leenahay arrinkaas markaynu dabagal ku samaynay, wax alla wax ka jira ma jiraan. War cad soo maaha? Wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma jiro. Tusaale ahaan, Saylac ciidan baa jooga, ma laga cawdo? Boorama duleedkeeda ciidan baa jooga, ma laga cawdo? Gabiley duleedkeeda ciidan baa jooga, ma laga cawdo? Hargeysa duleedkeeda oo caasimadda ah ciidan baa jooga, ma laga cawdo? Berbera duleedkeeda ciidan baa jooga, ma laga cawdo? Bal u fiirsada haddaba. Oo haddee Burco duleedkeeda ciidan baa jooga oo ma laga cawdo? Oo Sanaag ciidan ayaa jooga duleedkeeda oo ma laga cawdo? Bal u fiirsada haddaba. Caynabo dusheeda ciidan baa jooga, ma laga cawdo? Idinku sababta had iyo jeer aad ciidankan aad farta aad ugu godaysaan maxay tahay? Waxaynu odhan karnaa isku dir iyo inaad iska hor keentaan shacabka reer Lughaya iyo ciidanka ayaad rabtaan. Odayaasha waxaynu leenahay allihiina ka baqa. Haddaad ku qadeen siyaasadda ee sida aad rabteen Cabdiraxmaan oo nigu dhigi waayo, inaad inamadiina tidhahdaan ciidamada xerooyinkooda ku weerara, annagu niga yeeli mayno. Wax kastana waynu la soconnaa. Laakiin bulshada Somaliland waxaan u caddaynayaa ay bulshada reer Awdal, odayaasha waxa ay sheegeen inayna ciidamada samayn ee laakiin ciidamada la doontay. Shalay waxaad laheedeen isbeddel baynu rabnaa. Shalay waxaad laheedeen Cabdiraxmaan Ciro ayaa nebi ahoona dooranaynaa. Shalay waxaad laheedeen waa nin mu'min ah, isagaan dooranaynaa. War iminka calaacalka aad bilowdeen muxuu yahay? Iyo ciidan ma garanaysaa hal reera baa nagu soo duulay aad leedihiin, maxay tahay? Bal idinkaa inii weydiiyey, idinka ka xaaxaabiya ninka aad taqiineen wanaagiisa iyo xumaatadiisaba aad garanayseen. Idinkaa shalay diiday nin aad isku od wadaag ahaydeen ee aad garanaysaan. Nin aadan garanaynin ee cugdadaysan ee asagaba cugdad nafsi qaba idinkaa doortay, odaygan dhukuran. Maantana waad ka calaacalaysaan oo waxaad leedihiin xagga ciidamadaad ka soo galaysaan. War Cabdiraxmaan anigu ma taageersani, taageerini maayo xukuumaddiisa, laakiin qarankan amnigiisa iyo wadajirkiisa waa mid naga go'an weeyaan. Ciidankana in wax laga sheega aan waxba ka jirin annagu yeeli mayno. Macnuhu kama dhignaa haddii Cabdiraxmaan aan diidanahay qaranku in sidoo doono laga yeelo. No, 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 taas ma suuroobayso. Waayo Cabdiraxmaan waynu diidannahay. Anigu hadde waan caddaystaa waxaygu. Anigu waxaan ahay dadka fikirka Muuse Biixi iyo ma garanaysaa saajin aaminsan kunana taagan baan ahay. Waxaynu ognahay idinka gacantiina ku doortay, maantana idinkaa eedaya. Ciidanka nafaraha ka qaada haddaad Cabdiraxmaan rabtaan. Shalay idinka sidaa u sacbinaye, sacab u haye, orada ugu taga madaxtooyada. Kolley wuu niga xiran madaxtooyada, waynu ognahay. Marka iskuma xirna Cabdiraxmaan iyo qarankan. Siyaasadiina haddaad ka weydaan Cabdiraxmaan, ma aha in aad albaabo kale aad garaacdaan oo mid qabyaaladaysan iyo ciidanka aad ku faragelinaysaan. Marka waxaan leeyahay odayaasha reer Lughayow, inamadiinaan qabsada. Inamadiinan waxa weeyaan waa inaad ka dhigtaan qoryaha fudfudud ee AK-47 ay wataan, xerooyinka ciidanka ay tagayaan waa in aad ka qabsataan. Idinkaa salaadiin u ah, idinkaa suldaana u ah, idinkaa cuqaal u ah, idinkaa ganacsato u ah, idinkana odayaashii deegaanka ah. Waxaynu u fahansannahay ama aynu ognahay haddaad inamadiina aad qabsan weydaan in idinku aad raalli kaga tihiin. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan goraala goortun soo gaarsiin qabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.